Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkii labaad ee barashada Microsoft Word document 2010. Insha Allahu tacaala caawa waxaan baranaynaa qeybtii labaad, casharkii labaad ayaan ujeedaa. Waxaan kasoo hadlnay farta sida bold loogu sameeyo, sida hoosta looga xariiqo, sida italic loogu sameeyo oo loo janjeeriyo, iyo sida fara qurux badan aad u dooran lahayd, iyo sidaad farta u waaweyneyn lahayd, iyo sidaa u yaryareyn lahayd. Caawito marka waxaan baranaynaa casharkaas cashar aan ka dhicin oo isna faa'iido badan, farta sida loo kalareeyo oo color aad u sameyneysid. Waxaan ka bilaabeynaa subscript iyo superscript. Waxaa loogu talagalay tusaale ahaan markaad diyaarinaysid, markaad qodhid tusaale ahaan x power two, x power two markaad qodhid ayaad waxaad sameynaysaa twogii ayaad kor geynaysaa, waxaad korna ka geynaysaa waa meeshan, waa kan superscript wey. Haddii waxaa weeye aad rabtid inaad hoos geysid, waxaad tegaysaa superscript, subscript baan leeyahay. Marka kaasna faa'iidadiisu labadaas waa intaas. Haddii aad rabtid fartii inaad color u sameysid, waxaad sameynaysaa, waxaad tegaysaa color font, midabkaa rabtid halkaa ka dooro. Waa la fahmay. Haddii aad rabtid inaad fartii aada u sameysid qurxinta, markaad qurxinayso hoos oo kale inaad u sameysid, halkaasaad noocyo badan kasii dooranaysaa, noocaa rabtid ayaad halkaa ka dooranaysaa. Kaasna waa la fahmay. Haddii aad rabtid fartaan background ka dambeeya inaad midabeysid oo macnaha aad midab u sameysid background ka dambe oo macnaha highlight ah, highlight sida qalimaanta caadiga ah oo la gado, waxaad sameynaysaa intaan oo kale markaa highlight saaraysa, waxaad ku dhufanaysaa meeshan text highlighting, kaasaa nooca rabtid ayaad dooranaysaa. Oo kaasaa tusaale ahaan anigu kaasaan doortay, ama waxaanba doortay midkaa buluuga. Marka hore waad highlight garaynaysaa, intaasoo kale aad midabka u yeeleysaa. Haddii aada u baahan tahay tusaale ahaan fartii inaad ka wada dhigtid capital, tusaale ahaan qeybtan dambe waxaan rabaa inaan capital inaan ka dhigo qeybahan dambe. Waxaan sameynayaa, intaad farta waaweyneynaysid baad dooranaysaa, waxaad tegaysaa meeshan, halkan ayaad ku dhufanaysaa uppercase. Markaad tiraahdid, sidaa ujeeda farti waxay isku wada bedeshay, capital bay isku bedeshay. Haddii aan ku dhufano lowercase, haddaan ku dhufanana waxay isku bedeshay far yar yar. Haddii aad ku dhufatid capital each wordna, dee kelmad kasta xaraf weyn bay ka bilaabmataa, iyadana waad fahantay. Okay, casharkeenii waan ugu talagalnay intaas insha Allahu tacaala caawayto halkaas ayuu noo joogayaa. Waxaan leenahay, haddii aad ka heshay videogan, fadlan subscribe dheh oo faafi oo like saar. Asalaamu calaykum.